Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun. Qaala inakum qowmun tajhaluun. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wabaadirun maa kaanuu yacmaluun. Qaala agayra Allaahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Wawaacadnaa Muusaa 30 leylatan waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan. Waqaala Muusaa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Walamaa jaa'a Muusaa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayka. Qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakara Muusaa saciqan falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaanu kusoo dhex jirnay dhowr cashar qisadii cajiibka aheeday, waxyaabihii dhex maray Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi iyo laciinkii Fircawn ahay iyo qoladiisii. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay wixii u dambeeyey Fircown iyo qoladiisii, halaagii ku dhacay, cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay. Qisadaas marka way naga dhammaatay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay nooga warramayaa oo ayagu arladii markii laga halaajiyey Fircown iyo qoladiisa arladii kusoo haray. Marka ayagana waxaa meeshaan Ilaahay noogaga sheegayaa waxyaabihii ka dhacay ayaga oo nicmadii Ilaahay ay ku kufriyeen iyo danuubtii xuxumeedoy galeen weye. Qasadka laga leeyahay aayadahana waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam in tasliye la siiyo oo la sabar geliyo, ummaddiisa ummatulmaxamedna in la cabsi geliyo, oo waxaa laga cabsi gelinayaa inay ku dhaqaaqaan waxa nimankaas reer Banu Israa'iil ay ku dhaqaaqeen. Sababtoo ah haddii Ilaahay nicmo iyo khayr ku siiyo oo Ilaahay aad ku shukri weysid, cadaabaa dambaynaaya. Dadka xuxun marka waxaa loo baahan yahay waddadooda in la barto lagana fogaado, dadka wanaagsanne waddadooda in la barto oo markaasi lagu daydo, taasaa la doonayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wajaawasnaa waanu tallowsiinow dhahay Alle bibanii Israa'iila reer Banu Israa'iil albaxra baddi ayaanu tallowsiinay. Faatow waxay u yimaadeen calaa qoomin qoom, qoonkaasoo yackufuuna ku negi calaa asnaamin sanamyaalo oo lahum ayaga u sugnaaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka: yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan ilaah noo yeel, kamaa lahum siday nimankaani u leeyihiin aalihatun ilaahyaalo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innakum idinku qoomun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo tajhaluuna oo jahli falaaya. Bal hadda fiiri bal reer Banu Israa'iil markii hore ayaa Nebiyullaahi Muuse waxau dhahay markay uga sheegteenoy uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa, markay yidhaahdeen intaadan noo imaan ka horna waana la dhibay, markaad noo timid kabacdina waa la dhibay. Bani aadamka sidiisaba dhibaatada siduu ku halmaamo waa iska fududahay, sababtoo ah intaasoo sanoo boqolaal sano ayaa lasoo gumaysanaya oo wax kastoo su'al cadaaba lagu sameeyey. Markii lagu sameeyo Ilaahay rasuul ayaga u dhashay ka soo bixiyey oy sharafoobeenne waxba waa ku dheefi waayeen. Marka qofkaan Ilaahay khayr la doonaynin ama sharaf aan la doonaynin sharaf yeelan maayo. Wax kasta ou soo arkana waxba ku cibro qaada maayee, wuxuu iska noqonayaa hamajulhamaj ayuu iska noqonayaa, baalalayda iyo bahalkan la yidhaha dameer hogaha oo dabka isaga daadanaya oon waxba garanin, saasay iska noqonayaan. Bani aadamkuna hadda Fircawn iyo reer Banu Israa'iil kaliya maahan arrintu, fii kulli zamanin dadka jooga saas weeye. Waxay soo arkeen cid wax ku qaadaysa ma laha. Oo dadka hadda waa aragtay intaasoo dhibaato ayagoo soo arkay masaa'ibta ay soco jirtay, waxa weeye cid maanta soo noqon laga hela laguma arko. Kii hore waxa uu sameeyey jidkii uu kusii socdo uu kusii halaagsamaya. Waa sunnatullaahi fii khalqi, waxa laga qaban kara male. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wajaawasnaa Waanu gudbisiinow dhah Ilaahay bibanii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, albaxra, baddiyaanu gudbisiinay. Baddi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga kuma qarqine. Haddii Ilaahay yidhaahdo waanu ku tegi doonaa Suuratu Shucara iyo meelahaas wax badana ugu tegi doonaa qaabkii badda markaasi ay ku galeen oo markaasi ay uga gudbeen baddi. Marka baddi markay ka gudbeen oo baddi ay taagan tahay oo wadooyin laga dhigay saan ku tegi doono, ayaa markaasi waxa weeye Fircoon iyo qoladihiisi soo galeen, ayagi baa Ilaahay ku halaagay. Reer Banu Israa'iilna waxa weeye dhanka barigay isagaga baxeen, markaasay dhulka kusoo laabteen ayagoo kaligood hoon cidna gumaysanaynin. Marka Alla wuxuu dhaha hadda waxa weeye haddii dad dhibaato kugu haayo ama gumaysi iyo dhibaata hadday kugu jirto ood musiibo ay kugu hayaan, markii Ilaahay kaa qaado waxaa loo baahan yahay Ilaahay in loo soo noqdo oo daacada Ilahay la yimaado. Laakiin haddii meeshii macaasi iyo maaragtay laga sii qaado iyo fasahaad, waxba cadaabka meel jiri maayo. Dadku waxba yaysan kadsoomin, cadaabka meel ma jiro sidiisaba, kii ka xum ayaa ku dhacaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa atow waxay u yimaadeen markii ay waxa weeye baddi ay ka baxeen oy barrigii soo galeen, ayay dhul ayagoo maraaya ayay waxay u yimaadeen qolada tan. Nabi Muusena uu hor socdo. Waa dad hadda maaragtay Ilaahay uu soo badbaadiyey, hadda marka horey macaasidii kasii gelayaan. Bani aadamka wuxuu yahaadba ku barahaysaaba. Fa atow waxay u yimaadeen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa qoomin qoom. Hadda qoomkaanu qoladay ahaayad Ilaaha ku cilmi leh, ee waxaa la sheegaa layidhi maaragtay niman waxay ahaayeen kancaaniyiinaho oo dad maaragtay dab caabudaya asnaamta ayay ahaayeenoo majuus iyo isugu jira maaragtay dadka asnaamta caabuda oo wathaniyiin ah. Dadkaasay u yimaadeen. Marka fa atow waxay u yimaadeen, fa maruu waxay soo mareen weeye calaa qoomin qoom, qoonkaasoo yackufuuna ku negi oo ku ictikaafaya calaa asnaamin sanamyaalo oo lahum ayaga u sugnaaday, yuqiimuuna calaa cibaadatihaa weeye, cibaadadooda ayay ku negaayeen. Markay arkeen qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan, ilaah noo yeel, sanam aan caabudna noo samay. Bal fiiri xayawaannimadooda. Waa dadka hadda Alla subxaanahu wa tacaala uu soo badbaadiyey oo intaasoo dhan dhibaatada ku jiray, Ilaahay waxaas u sameeyey, xaggay ku halmaameen. Marka dadku inaysan Alla ka warqabaynin oy dad khayaal ku nool ay yihiin saas dadka ogahaysa. Markaasay waxay yidhaahdeen, sanam noo samay, nimankan hadda kancaaniyiinta oo kaleentood sanam noo samay yidhaahdeen, kamaa lahum siday u leeyihiin nimankaanu aalihatun ilaahyaalo. Hadda kuwaas Nabiyullaahi Muuse asaga waxba kama dhehaynin, maxaa yeela ma ahaynin nabi walba intaan rasuulkeena ka ahayn qoonkiisa ayaa loo diray. Marka nimankaa niman asaga loo dira ma aysan ahayn. Qaala markaas wuxuu dhahay ina yaabay Nabiyullaahi Muuse, innakum idinku qoomun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo tajhaluuna oo jahli falaay, dad juhaalo ah oo wax magarata ayaa tihiin. Xaysu qaabaltum nicmatallaahi calaykum bimaa qultumuuhu, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin nicmeeyey ayaad waxaad qaabiliseen waxa hadda foolxumadaho ad ku hadlaysiin. Markaasuu u sheego wuxuu yidhi, inna haaulaa'i kuwaanu dhahay asnaamta caabudaya mutabbarun waa kuwa la halaagaayo, maa hum fiihi waxay ku sugan yihiin iyo ayagaba, wa baatilun baatilna weeye maa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falaayo. War ogaadou dhahay arrintan, inna haaulaa'i kuwaanu dhahay mutabbarun waa kuwa la halaagaayo, maa hum fiihi waxay ku sugan yihiin, wa baatilun baatilna weeye maa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun kuwa la halaagaayo weeye, maa hum fiihi waxa ay ku sugan yihiin ayaa lagu halaagayaa oo diintaas baatilka ah oo cibaadatul asnaama, wa baatilun baatilna weeye maa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Haddana wuxuu dhahay Nabiyullaahi Muuse hadalkii isagoo sii wata, qaala wuxuu yidhi, akayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaan abqiikum idin dalbayaa ilaahan ilaahnimo idinka dalbayaa? Warba Ilaahay kayrkiisaan ilaahnimo idinkaga raadinayaa, macbuud idinkaga dhigayaa. Wal xaal huwa allane fadalakum oo idin fadilay cala alcaalamiina caalamiinta oo idinka fadilay, oo dadka zaminkiina jooga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka fadilay. Wal xaal huwa allane fadalakum oo idin fadilay cala alcaalamiina, hadda caalamiintan caalamay zamaanihimaa laga wadaa, ziminkooda wixii joogay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay. Marka sideedaba haddii Ilaahay ku fadilo waxaa loo baahan yahay fadiiladaas maqaamkeeda iyo sharafteeda inaad ilaalisid. Haddaad ilaali weysid wax dullihaad noqonaysaa. Derajada iyo maqaamku waxay rabaan ilaalis bay u baahan yihiin. Saasou dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa idin koriyey, cadowgiini buu halaajiyey, manni iyo salwow idinsoo dejiyey. Marka saasaa Ilaahay dhahay. Haka tafdiilkaana caalamay zamaanihi maa laga wadaa, waataan wax badan Suuratulbaqara kusoo mari jirna. Maxaa yeele ummatu Maxamed.
Ayaa afdal min jamiici alumam taasa ah oo naska Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Marka hadda arrimihii nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey ayuu u sheegayaa Nabiyullaahi Muuse. Markaasuu dhahay: wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iilow, id waqti anjaynaakum aan idin korinay. Hadda injaha asagaa isku tiirinaya, waa majaas ahaan weeye. Maxaa yeelay injahaas yaddiisa ayuu ku yimid, asaana sabab u ahay weye. Maxaa yeele baddi ayuu waxa weye ushiisa ku garaacay, markaasay fa kaana kullu firqin ka dowdil cadiimi ou dhah Ilaahay. Marka Alla wuxuu dhahay: waxaad xasuusataan id waqti anjaynaakum aan idinku amba anjaakum, haddii qira'ahna waa jirtaa, Rab Alla uu idin korshay min aali Fircoona, Fircoon aalkiisa aan idinka korinay. Yasuumuunakum, xaalay idiin dhedhensiinaayeen, suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun. Yasuumuunakum, xaalay idiin dhedhensiinaayeen, suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, oo si xun ay idiin cadaabi jireen. Markaa su'aal cadaabkii haddana sii caddaynayo waxau dhahay: yuqatiluuna, way leynayeen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, waa iska baaqi yeelaayeen, nisaa'akum, haweenkiina. Yuqatiluuna, way dilaayeen, abnaa'akum, wiilashiina. Hadda waxa weeye wiilashooda laba jeeray aheeda, marna markii asaga maaragtay uu ka hortegaayey Nebi Muuse inuusan dhalanin, iyo markii dambe oo hadda aanu soo maraynayo waxa weeye ay ku soo rogeen Nabi Muuse markuu yimiday in wiilasha laga laayo. Wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinana waa iska baaqi yeelaayeen. Wa fii daalikum, kiinaasow dhahay cadaabkaas, balaa'un, bala ayaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Lamiirka hadda meeshaan laba meeloodaa loo kala celiyaa. Wa fii daalikum ow dha Ilaahay, injahaas laydin koriyey, balaa-un marka incaamay noqonaysaa, nicmaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Miyaadan waana qaadayna oodan ka joogsanayn hadalka aad leedihiin? War iska daay arrintaas. Haddana wuxuu dhahay Nabiyullaahi Muusa: wawaacadnaa, ama meeshan qaala tacaala usoo qadaro, saasay ku fiican tahay. Ilaahay wuxuu yihi: wawaacadnaa, waanu la yaboohtanay, Muusa, Nabi Muuse, 30 leylatan, 30 habeenow dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse markii kitaabkii Towreed ahay lasoo siinaayey. Wixii hadda horreeyey oo waktigan ka horreeyey aayado iyo mucjisooyin ayaa howshiisu ay ahaaday. Kadib ayaa waxaa weeye kitaabka Towreeda ayaa la siiyey oo kitaabkii markaasi ay ku dhaqmi lahaayeen reer Banu Israa'iil ah. Qaabkii marka kitaabkaas loo siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Wawaacadnaa haddii la yidhahdo qiradaas la akriyo siiqatulmufaacalay noqonaysaa. Haddii kalento wawacadnaa la yidhaahna markaasi waan u yaboohnay waaye. Wawacadnaa, waan u yaboohnow dha Ilaahay, Muuse, Nabi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen. 30 habeen markii uu joogo oo waxa weeye khalwo uu galo inaanu la warramayna markay dhammaato, oo 30kaas ayuu soomayaa. 30kaasna waxay aheeday bisha Dilqacday aheeday. Marka waa soomay. Markii waxa weeye uu soomay oo waxa weeye arrinta ay taam noqotay ayuu wuxuu inkiray baa layidhi afkiisa dacarta fuushay iyo markaasi shayga xayaabada ah oo saaran ayaa markaasow waxaa weeye oo markaasow kahday, oo wuxuu is yidhi: adigoo sidan afkaagu oo u shiiraayo Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadkiisa ma geli karaysid. Markaasaa markii arrintaas uu kahday waxau qaatay rumay ayuu qaatay, markaasuu rumaystay. Markii afkiisa xayaabadii uu ka bixiyey ayaa markaasaa 10 kale loogu daray si arrinta uu soo laabato, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawacadnaa, waan u yaboohnay, Muusaa, Nabi Muusow dha Ilaahay, 30 leylatan, 30 habeenow dha Ilaahay. Wa admamnaahaa, waxaan ugu taam yeelnow dhahay Alle, bicashrin, 10 ayaan ugu taam yeelnay. 10 oo markaasi bisha Dilxija ah ayaa loogu daray. Fatama, dabeedna waa taam noqdow dha Ilaahay, miiqaatu rabbihi, rabbigiisa miiqaadkiisi, waktigii loo yaboohay in lala warramaayo, 40 xaaluu yaa kii 40na, leylatan min leylatin oo habeenyaalo ah. Wa admamnaahaa, waanu taam yeelnow dha Ilaahay, bicashrin, 10 ayaanu ku taam yeelnay. Fatama, dabeedna waa taam ahaadow dha Ilaahay, miiqaatu rabbihi, rabbigiisa miiqaadkiisii, waktigii loo yaboohay in lala warramaayo, 40 xaaluu yaa kii 40na, leylatan min leylatin oo habeenyaalo ah. Hadda arrintan waxaa sababta waxay aheeday, waa tow dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii: wala khaluufu fiihi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Khaluufka markaasi waxa weeye afkiisa ku jira Ilaahay agtiisa waxau markaasi waxa weeye ou maaragtay ka khayr badan yahay, waxau ka khayr badan yahay ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee khaluufka qofka afkiisa ku jira waxau maaragtay ka caraf badan yahay aan dhihi lahay Ilaahay agtiisa miskigu ka caraf badan yahay. Marka qofka saa'imka ah sidaas ayaa markaasaa waxa weeye khaluufkaasu how khayr ugugu yahay. Waa hadda markaasi bacda zawaal rumayga loo karaahi yeela meeshaasaa laga qaadanayaa oo markaasi culamaau shaaficiyana ay qabaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala wuxuu yidhi nabi Muusa, nabi Muuse liakhiihi walaalkiisa waxuu dhahay Haaruuna, Haaruun ah. Hadda markaan wuxuu rabaa inuu baxo ayuu doonayaa oo markaasi uu aado mukaalamada alla, uu aado munaajaadka ilaahay uu aado. Marka dadkii wuu ka tegayaa, wuxuu ugaga tegayaa markaasi walaalkiis Haaruun oo isaguna rasuul kala ah ayuu ugaga tegayaa, markaasuu la dardaarmayaa. Saas daraaddeed waxaa weeye qofka maqaamka leh ama boqora ama madaxweyneha ama si uun ama maaragtay ra'iis uun ah, markii waxaa weeye meel uu baxayo xaaje uu aadayo, waa inuu qof naa'iba sameeyaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala Muusa, nabi Muuse waxa u dhahay liakhiihi walaalkiisa Haaruuna, Haaruuna walaalkiis ka weyn uu ahayo 2 sana ka weyn, waxau dhahay ukhlufnii, iiga Khaliif noqo. Waa cinda dihaabi ila aljabal, jabalu duur markuu aadaayo weeye oo munaajaadka ilaahay uu aadaayo ayuu la dardaarmayaa walaalkiis. Ukhlufnii, iiga Khaliif noqow dhahay, fii qowmii, qowmkayga, wa aslix, hagaaji amarkooda, walaa tattabic, ha raacraacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta waddadooda raacin. Oo waxaa ku jira qaar mufsidiinahe oo waxyaabo fasahaada keenaaye, kuwaas waddadooda ha ku raacin. Waxaa laga garanayaa marka mujtamac hadduu meel joogo inuusan wada fiicnaanaynin. Ukhlufnii, iiga Khaliif noqow dhahay, fii qowmii, qownkayga, wa aslix, hagaaji amarkooda, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta waddadooda. Oo waxa weeye macaasida ha ku waafaqin dadka mufsidiinta, in la waafaqa maaha, waa in laga hor tagaa weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay, walamaa goortii jaa uu yimida Muusa, nabi Muuse, limiiqaatinaa, miiqaadkayna uu yimiday. Culummada ahlu tafsiirka waxay yidhahdeen nabi Muuse markuu yimid miiqaadka rabbigiisa, waxau dahiraa layidhi ee naftiisa iyo dharkiisa, markaasuu soomay. Kabacdi ayuu markaasi Duuru Siina ayuu yimiday. Ilaahay daruur ayuu kusoo dejiyey jabalka korkiisa oo markaasi jabalka dabooshay 4 farsakh, 4 alifoof dhul weyn ayay markaasay daruurtaasu dabooshay. Jaa kasta shayaadiintii halkaas joogta ayaa laga buriyey iyo wixii hawaam ahayoo xayawaankii boku socotada ahayoo masaska iyo waxaas. Waxaa weeye markaasi dadkii mukalafiinta ahay ayaa laga fogeeya meesha. Waxaa loo fayda markaasi samada, markaasuu malaa'igtii oo hawada taagtaagan ayuu arkay, carshiga ilaahay ayuu arkoo muuqda. Markaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisii u dhowaaday ilaa markaasi uu ka maqlo aqlaamta looxulmaxfuudka lagu qoraayo shanqartooda uu ka maqlo. Ilaahay baa la warramay subxaanahu wa tacaala, say Jibriilna markaasi waa la jiray. Oo hadda waxa weeye ilaahay munaajaadkiisa Jibriil ma maqlaynaa layidhi, nabi Muusena maqlaayo. Marka nabi Muuse kalaamkii ilaahay ayuu dhegaystay, markaasuu wuxuu u hiloobay markii alla uu la warramo inuu ilaahay arko, sida hadda markaas uu dhihi doono. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walamaa goortii jaa uu yimida Muusa, nabi Muuse, limiiqaatinaa, miiqaadkayna uu yimiday, oo wakallamahu uu la warramay rabbuhu rabbigiisu. Hadda kalaamkan kalaam bilaa waasida weeye, hadal kalaamka ilaahay jaha kasta ayuu ka maqlay. Taas waxay ishaaraysaa ilaahay jaha lagu tirinaayo oo meeshaasou jiraa la leeyahay inaysan jirin. Jaha kasta ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu ka maqlay. Kalaamkaasuna shay hore loo qadiray weeye ee wax markaasi la inshaynaayo maahan. Markay arrintaasu dhacday, qaala wuxuu yidhi ow dha ilaahay nabi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, arinii itusi naftaada, andur aan fiirinaya ilayka adiga aan ku fiiriye. Shawq ayaa galay, rabbi yaa rabbi rabbi, maxaa yeelay waxaa dabciga basharka uu yahay wixii ay maqlaan waxay jecel yihiin inay arkaan. Masalan ba hadda dadka waxaa weeye qof haddii loo sheeg sheego oy dhegahooda samcigooda uu galo, maalin haddii la yidhaha qofkiibaa meeshaan jooga, aad iyo aaday markaasay indhaha ula raacayaan. Maxaa yeele wixii la maqlo waxaa la jecel yahay in la arkaa la jecel yahay. Oo waatee la yidhaha laysa alkhabaru kalmucaayanati weeye. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, arinii itusi naftaada, andur aan fiiriya ilayka adiga. Qaala ilaahay wuxuu yidhi, lan taraanii, aniga arki mayse. Oo waxa weeye aniga ru'yadayda ma awoodid, lan taraanii ima arkaysidow dhahay aniga, walaakin kalkeeda undur fiiri ila aljabali, jabalka fiiri, oo waxa weeye buurta fiiri u dhahay, buurta fiiri. Macnaha ilaahay wuxuu tusinayaa ru'yadiisa oo adduunyada tan ah inuusan marna uusan xamili karin oo markaasi awood uusan u lahaynin. Marka waxau dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, lan taraanii, aniga ima arkaysid, laa taqdiru calaa ru'yatii weeye. Tacbiirkan hadda markaasi lan taraanii laga cabiray Oo lan araa aan la dhihin waxay faa'iideyhaysaa lan uraal ayuuna dhihi Ilaahay, waxay faa'iideyhaysaa ru'yada Ilaahay inay suurtagal tahay. Maxaa yeele laakiin taas waxay dhacaysaa adduunyada ma dhacaysa ee aakhiray dhacaysaa. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Walaakin kalkeeda ayuu dhahay Muusow, undur fiiri ilaljabali, jabalkan fuuri, buur adiga kaa xoog badan ayaa meeshan ku taale fiiri, buurtaas ayaan isu daahirinayaa ee bal fiiri, bal haddii markaasi waxa weeye adiga aada ru'yadayda awoodi karti. Walaakin kalkeeda undur ilaljabali, Ilaahay jabalka fiiri, alladii huwa aqwaa minka weye, jabalka adiga kaa xoog badan Ilaahay ru'yadii uu ka xijaabaa layidhi. Waa naxariis oo uu naxariisanaaye, maxaa yeele jabalka ayaanba awoodinba asaga iska daaye. Waa u dhaha marka Alle, fa in istaqara hadduu sugnaado jabalkaasu makaanahu, makaankiisa uu ku sugnaado oo meeshiisa uu taagnaado, fa sawfa jeer dambo taraanii adna waad arki doontaa. Haddii kaleentood oo jabalku meeshiisa ku sugnaa waayo, arkidayda awood uma lihdi ogow. Fa in istaqara hadduu sugnaado makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa jeer dambo taraanii waad arkaysaa u dhah. Ilahi wuxuu yidhi falamaa goortii tajallaa uu isu daahiriyey rabbuhu rabbigiisu liljabali, jabalka uu isu daahiriyey, jacalahu alla wuxuu ka yeelay jabalkii dakan ey madkuuka mid la burburiyey ayuu ka yeelay. Falamaa goortii tajallaa rabbuhu rabbigiisa isu daahiriyey, dahara min nuurihi, waxaa la yidhaha daahirintan waa sidee tajalligan Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ayaa markaasuu jabalka tusiyaa layidhi, oo Ilaahay nuurkiisa ayaa jabalka markaasaa waxaa weeye aa la tusiyey. Hadda haddii la jabalku wax arki maayo oo waa jamaadaadi, waxaa laga wadaa waxaa dhici kartaa layidhi Ilaahay xasaas inuu u yeelay oo xasaas markaasi ina loo yeela la tusiyey, amase waxa weeye in markaasi tajaliyaatu rabbaaniya ay fuushayoo tajaliyaadka Ilaahay jabalka inuu fuulay ee markaasi jabalkii waxa weeye uu qaadi waaye. Marka hadda markay leeyahay nabiyullaahi Muusa undur ila aljabali, waxay ka mid tahay yidhi tanaasulaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi Muuse u tanaasulaayo, haddana tasliyaa looga dhigaayo wixii ka tegey oo markaasi ru'yadii oo waaye ah. Jabalkan waxaa la sheegay buuraha meesha ku yaal buurta u weynay aheeday, jabal la dhihi jiray Zabiir la dhihi jiro aheed, Ilaah ku cilmi leh. Nuuru jalaalka Ilaahay ayaa u daahiray carshiga, nuuru jalaalka Ilaahay oo saaran ayaa u daahiraa layidhi meelaha qaarkood. Qaar waxay yidhi Ilaahay wuxuu amray malaa'ikata maaragtay malaa'igta oo toddobada samo inay markaasi carshiga Ilaahay xambaaraan. Markay carshiga xambaaraan ay u soo dhoweeyaan jabalkan, jabalkii markaas ayuu markaasuu dilaacay baa layidhi. Cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adugu wax badan baa la sheegaa. Anmulada Ilaahay qadir ee maaragtay intaasaa maaragtay hala tusay, waxyaabahaasaa la yidhahdaa. Laakiin waxaa weeye wax oo markaasi uun sidooda u dhacay oo Ilaahay wuxuuna noo sheegayaa in markaasi waxaa weeye jabalkii Ilaahay isu daahiriyey. Falamaa tajallaa markuu isu daahiriyey rabbuhu rabbigiisu, ay dahara min nuurihi qadra nisfi anmulati alkhinsar ayay maaragtay ku fasiraan tafaasiirtu. Fartaan markaasi waxa weeye khinsarta ah xubinteeda niskeedoo kale, sida markaasi xadiis oo xaakim wariyey ayaa sidaas ahay, ayaa markii loo daahiriyey jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay jabalkii dakan ay madkuukan mid la burburiyey oo markaasi waxa weeye carrada lala simay, saasaa Ilaahay ka yeelay. Arrintaas markay dhacday, wakhara Muusa, nabi Muuse waa dhacayow dha Ilaahay saciqan xaalow yaa kii la miir daboolay. Jabalkii sidaas noqday ayuu la miir daboolmay. Wakhara Muusa, Muuse waa dhacayow dha Ilaahay saciqan ay maqshiyan caleyhi xaalow yaa kii la miir daboolay. Waa lihowli maa ra'aa, waxau arka shiddadooda ayuu markaasoo miiraabay, miirkiyaa ka tegey. Markay arrintaasu dhacdou soo miiraabay, falamaa goortii afaaqa uu soo miiraabay, qaala wuxuu yidhi subxaanaka ilaahu nasahnaantaade, tubtu waan soo noqday, ilayka adaan kuu soo noqday, wa ana aniguna awalulmu'miniina, mu'miniinta ziminkayga midka ugu horreeya ayaan ah. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala falamaa goortii afaaqa uu miiraabay nabi Muuse, markau miiraabay oo xawaasihiisii uu soo noqday, dareenkiisii uu soo laabtay, qaala wuxuu yidhi subxaanaka tansiihanaa laka kuu sugnaatay, ilaahu naqaa'isaad ka nasahan tahay, tubtu ilayka ilaahu waan kuu soo noqdo, waxaan kaaga toobo keenay min su'aali maa lam uumar bihi, waxaan lay farin su'aashooda, wa ana aniguna awalulmu'miniina kuwa rumeeyey midka ugu horreeya ayaan ahay ziminkayga wey. Sidaas ayaa wax u dhaceen. Marka hadda arrintaasu markay dhacday bacdigeeda nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towreed ahayoo la siiyey iyo wixii uu noqday, arrintaasna insha allahu tacaala waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.